Wejigiisii wanaagsanaa qayb baan ka ahaa, laakiin wejigan xun ee imika uu yeeshay qayb kama yihi.
Maxaa keenay in qiimaha dhulka uu aada u jabnaado oo $15 lagu siisto halka hektar?
Adiguna MOU-ganu qornay, dee ummad oo dhanna way wada haysaa. Waxa ku qornaa oo ku caddaa inay labada cisbitaal ee Wajaale iyo Kalabaydh labadaba ay Pharo Foundation si maxay buuxdo gacanta uga hayso. Waa nasiib daro 25 sannadood in hal ambalaas la yidhaahdo waa loo hayaa.
Marar badan waxaa la arkay wasiirka xanaanada xoolaha oo intuu deegaanka amaba banka Wajaale tago fariimahan jabaada dadka deegaanka usoo diraya, isagoo leh waa la fulinaya, khasab baana lagu sameynaya. Horta wasiirka xanaanada xooluhu halkuu kasoo galay? Maanay beeruhu ku shaqa lahayn?
Heshiis maanta laba geesooda oo dowladdiiyo Faara ah oo iyo wax lagu kala saxeexday, kaa qayb kamaan hayn. Waxaan qayb ka ahaayoo kale kaas sheegayay in 90%na productionka kasoo go'a wadanka dib u galo isagoo charity ah, 10%na iyadoo cashuura dowladda dib ugu xirooto. Waxaan door biday in dowladdu ay hesho 10%, dadkeena iyo community iyo maxaa ahayde yani dalkeenuna ay 90% iyadoo charity ah, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday biyo noqoto, hadday dhaawam noqoto, ay dib waddanka inooga gasho. Taa micneed waxayd wixii bartaa kasoo go'aba dee inaynaku dib uga faa'iideyno, tiina meesha way ka baxday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka Sky Cable TV. Daawadayaal, dhawaanahan baa waxaa jiray mashruuca laga fulinayo banka Wajaale ee sida weyn ay u diidan yihiin dadka ku dhaqan gobolka Gabiley, islamarkaana dhibaatada ugu weyn halkaasi ay ka dhalatay, gaadhina in madax dhaqameed aada u tiro badan oo taariikhda markii ugu horreysay lagu xidho uu mashruucaasi keenay. Bal haddaba mashruucaas iyo siduu ku bilaabmay iyo heshiisyadaasi wixii laga bedelay iyo wixii lagu heshiiyeyba, waxaan maanta waraysigan iigu martiya oo aan ka wareysanaya wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Habane. Sacaadatu wasiir, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu cala rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad baad u dhowdahay walaalkii Cabdirashiid. Mar labaad iyo mar saddexaad baad ku mahadsan tahay martiqaadkaad igu siisay inaan kaga hadlo barnaamijkan aad soo diyaarisay, adoo igu yimid xaafadda aan ka deganahay Hargeysa ee gurigeyga. Aad baad mahadsantahay walaal.
Sacaadatu wasiir, mashruucan banka Wajaale sidee buu ku bilaabmay?
Bismillah, alxamdulilah. Wuxuu ku bilaabmay mashruucan banka Wajaale 2024-kii bishii labaad, anoo ku cusub wasaaradda horumarinta beeraha, oo xilliga aan ahaa wasiirka horumarinta beeraha, ayaa waxa aanu kulanay qolada Pharo Foundation oo markaa mashruucan iyadu waday, muddana kasoo shaqaynaysay, kasoo diyaarinaysay. Mashruucaas wuxuu ku bilaabmay weji fiican, weji wanaagsan, markii aanu eegnay waxyaabaha waddankeeni laga maarmaanka u ah oo ay kow ka tahay food security-gu. Cabdirashiid oo siaad og tahay, wadan hadduuna isagu gacantiisa wax kusoo saaran, uuna cuntada iyo raashinka oo ah daruuriyaadka qofka bini'aadamka u baahan yahay hadduuna gacantiisa kaga hagar bixin, waxaa dhici karta badxidhan baa dhici karta, in maciishadu qaaliyoodaa dhici karta, in caalamka wax iska bedelaan baa dhici karta. Saa darteed annagoo dhowr meelood ka eegeynaa ayaan u aragnay mashruucan in maalgelin intaa la eg lagu sameeyo. Dabeetana annaga iyo qoladii Pharo Foundation oo markaa ahayd Pharo Foundation, iminkana mashruuc isku bedelay Pharo Venture, si fiican baan isku baaraan degnay. La taliyaha maxay qaybta sharciga, yani khubradii wasaaradda, aniga, maxaa ahayde, waxgaradka aqoon-yahan fara badan. Markaanu isla eegnay, waxaanu isla eegnay inaanu galno MOU, heshiis Is-afgarad.
is-afgarad.
Heshiiskaa is-afgarad wuxuu ku bilaabmay weji fiican oo kan maanta taagan aan ahayn. Saynu ognahay maanta halkay xaaladdu marayso mashruucii iyo siduu ku bilaabmay, waxa u dhexeeya gaab weyn baa udhexeeya. Marka Cabdirashiido, wuxuu ku bilaabmay, walaal, saan kuusoo sheegayba, mashruuc saas buu ku bilaabmay.
Waay, sacaadatu wasiir, ujeedooyinka laga lahaa mashruucani muxuu ahaa?
Ujeeddada laga lahaa waxa ahayd, saynu ognahay, waxaynu la soo degnaa raashin fara badan.
Sidaan ognahay, khudaar fara badanna waxay naga soo gashaa waddanka dibaddiisa, walow teena waddanka ka soo go'daa ay yar tahay. Si ay ta wadanka gudihiisana kor loogu qaado raashinka faraha badan ee qabandigu ka mid yahay, uu daqiiqdu ka mid yahay, uu bariisku ka mid yahay, ee baastadu ka mid tahay, intaasoo dhanna sidii lagu yareyn lahaa, waddankeenuna aynu ka soo saari lahayn, maxaa ahayday, cunto inagu filan ayuu qorshaha ayagu ahaa. Sida ogtahay Cabdi Rashiidow, dalaga qabandiga la yidhahdaa waa dalaga ugu faraha badan ee qofka bini-aadanka lagu isticmaalo, ama ha ku isticmaalo baasto, ama bariis ha ku isticmaalo, ama keeg ha ku isticmaalo, ama buskud ha ku isticmaalo. Caalamka dadka, maxaa ahayday, falanqeeya xagga cuntada waxay ku qiyaaseen qofka bini-aadanka inuu sanadkii u baahan yahay 60 kg oo ah, maxaa ahayday, qabandin, wuxuu doonaba ha kusoo saaro.
Waa hagaag. Saacadda wasiir, maxaa keenay in qiimaha dhulka uu aada u jabnaado oo $15 lagu siisto halka hektar?
Walaa Cabdirashiidow, markii hore uuba ka jabnaayo, $10 ayuu ahaa per hectare iyo $10 oo ah, maxaa ahayday, dakhliga ka soo baxa. Laakiin taa bedelkeega waxa lagu helayay in iminka waxaa la isticmaalaa waa venture-kii. Heshiiska wasaaradda beeruhu iminka waxay la gashay venture-kii, waqtiga ayagaasna waxaanu la galnay foundation.
Marka heshiiskii waa la khiyaamay, khiyaamaa ku timi miya?
Heshiiskii waa la bedelay, heshiiskii waa la bedelay oo anagu waxaan la galnay foundation. Sidaad ogtahay, foundation waa non profit organization, venture-kuna waa profit organization. Markaa foundationku markaa dowladdu $10 ka qaado per hectare, haddana 90% ka kale isagoo maxaa ahayday horumarina, ama caafimaad ha ahaado, ama biyo ha ahaado, ama beera ha ahaado, ama waxbarasho kale ha ahaado, wuxuu dib u gelaya wadanka. Markaa taa micnaheegu waxa ahayd 100% wadanku gelay. Tii waa la bedelay, waxaa laga dhigay 5% baa lagu soo daray oo 15 bay noqotay. 85%na profit organization buu ku dhacay qacantiisi. Marka waxaan ku kala duwannahay 90% aan waqtigaygaas iyo heshiiskaygaas wuxuu dib ugu soo noqonaya wadanka, isagoo ah, maxaa ahayday, aanay adeegyo kaloo waxbarasho, caafimaad, waxaasoo kale ah.
Imkan dhaqaalihintii ugu badnaa wuxuu gelayaa gacanta dad gaara buu gelayaa.
Iminka wuxuu gelayaa gacantii aanay venture-ka oo profit organization ah. Laakiin se heshiiskan waxaan la galay non profit organization oo foundationka ahaa.
Waaga xuquuqda ay leeyihiin dadka deegaanku muxuu yahay, wasiir?
Walaal, waxyaabaha isbedelay ma aha aanay non profit organizationka iyo profit organizationkaas oo keliya. Waxa isbedelay ilaa toddoba aanay qodob baa isbedelay oo ay kow ka mid tahay aanay foundationkii oo loo bedelay venture, oo waxaa kaloo isbedelay heshiis saddex geesoodu ahaa kaygu, oo waxaa kow ka ahaa aanay dowladda ay wasaaradda horumarta beeruhu matalayso, aanay Pharo aanay foundation iyo community-ga.
Oo dadkii deegaanka.
Oo dadka deegaanka ah. Dadka deegaanku qayb bay ka ahaayeen, weliba qeybta lixaad kale muhiimka ah, maadaama aynu sida Cabdirashiid aynu ognahay dhulku mashruucu waa laba: waa qeyb dowladdu, maxaa ahayday, mashruuc u ahayd oo dowladdu lahayd, iyo qeyb dadku ay lahaayeen deegaanku. Qeybtaa dadka deegaanku ay lahaayeen isku dhac dhexdooda ka yimi oo dowladdu qacanta ku haysay. Dabeetana ilaa markaa aanu anagu wadnay cidda aanu, maxaa ahayday, aan la xidhiidhaynay, haddii engagement noqoto, hadday talo noqoto, haddii ay, maxaa ahayday, noqoto, waxay aanay cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadka deegaanka ay ahayd cid aanu markasta wax ka weydiin jirnay.
Waay, muxuu saameyn ku yeelanayaa mashruucani dadka deegaanka, siiba xoolo dhaqatada iyo beeraha?
Walaal, markii hore aan diyaarinaynaba waanu isla eegnay oo waxaanu isla eegnay dhowr qodob baa noo soo baxay. Iminka dadka deegaanka xiliyada abaartoo kale marka eegtid iyo xiliyada kale, dadka aan beera waaweyn oo ku filan aan la xooloogu lahayn way daaqi jireen banka, oo bankii way ka faa'iidaysan jireen. Marka la xidho bankii, dadkii awal dee ka munaafacaadsan jiray way ka baxayaan meesha. Ct ayna, maxaa hayday, meesha uga bixin, annaka iyo Faaraba waxaanu ku heshiinay in dadka deegaankaas Maxaa ahayde, hadday bal noqoto iyo haddii calaf kaleba noqoto, maxaa ahayde, ay loo beero qayb ka mida, muxuu ahaa, banka. Hadhow toolana productionkan ay soo saarayaan wuxuu leeyahay waxay xooluhu quutaan. Intaas iyo intii ay Faaro u beereysaba in lagu wareejiyo dowladda hoose ee Wajaale, dowladda hoose Wajaalena communitygii, heertuulooyinkii deegaanka iyakuna dib ugu sii qaybiso. Taasina faa'iida. Laakiinse iminka nasiib darra waxaan maqlay in la yidhi macal balkii wixii kasoo baxaya qiimo jaban baa lagaga iibinaya. Taasina anaka may ahayn, maxaa ahayde, qorshaha iyaga heshiiska.
Dadkiiba dib looga iibinaya.
Simple ha, siduu wasiir ku-xigeenka beeruhu sheegayay in xamakadii wixii kasoo baxaysay qiimo jaban lagaga iibinayo. Waqtigaygana waxaa in loo beeraba, maadaama waxay ay ka faa'iideyna ahayd calaf ay daaqaan, in loo beero yani productionka kale ee kasoo baxa oo hadhaadiga kale ana, oo inta ay maanta ka munaafacaadsadaan 100 jeer laabkeedana loogu wareejiyo dowladda hoose Wajaale, dowladda hoose Wajaalena ay u qaybisay iyadu. Dabeetana aduu qorshaha ayagu saas buu ahaa.
Hadda waxaan maqlayaa in mashruuca dadkii deegaanka xataa shaqaalaha ka ahaa ee laga saarayo. Ma jira arrintaasi?
Walaal, waxa mashruucan markii la diyaarinayay, work plankiisii, qorshihiisii ilaa iyo budget plankiisii ilaa iyo bartii uu ku dhammaanayay, taaka taakaan ula socday. Qorshaha waxaa ku jiray 87 shaqo, maaha shaqaale ah, 87 shaqo oo shaqadii keliba intaasoo boqol oo qofi ay ka shaqaynayaan. Dabeetana sababta aan ugu soo darnay community-ga oo saddex geesood aan uga dhignaba waxaa ahayd inay iyagu xaggooga ka yimaadaan wixii shaqaalay.
Waa hagaag. Waxaa jira wasiirka beeruhu wuxuu sheegay in mashruucan oo sida la sheegay dhowr iyo labaatan sano ay halkaasi haysanayaan ama qoladan Faro ay joogayaan, in cisbitaalka Wajaale hal ambalaas u iibinayaan. Miyay isu dhigantaa inta sano ay joogayaan ee halkaasi manaafacadsanaya dhowr iyo labaatanka sanaha iyo in hal ambalaas u iibiya cisbitaalka?
Walaal, heshiiskii insha Allah waad heli kartaa adiguna, MOU ganu qornay. Dee ummad oo dhanna way wada haysaa. Waxa ku qornaa oo ku caddaa inay labada cisbitaal ee Wajaale iyo Kalabaydh labadaba ay Faro Foundation si maxaa buuxda gacanta uga hayso. Waa nasiib daro 25 sannadood in hal ambalaas la yidhaahdo waa loo hayaa, laakiinse si buuxda ayay heshiiska ugu caddayd in maxaa ahayde labada cisbitaalba ay gacanta ku hayso. Waa waxyaaba aan ku leeyahay intaasoo qodobbaa wax ka bedelis lagu sameeyey. Hadday noqoto, maxaa ahayde, venturekii oo foundationkii oo venture loo bedelay, oo halkii aanay ahayd non profit organizationka oo macaash doon loo bedelo, macaash laga geliyey, heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee wasaaradda iyo community-ga iyo Faro oo laga baxay, shaqaalihii oo dibadda ka imanaya iminka, gacan ku hayntii cisbitaalka Wajaale iyo Kalabaydh si buuxda oo isku soo ururay, hal ambalaas ku soo ururay, calafkii iyo calafkii loo beerayey iyo productionkii kale ee hadhaadiga ka soo baxayey ee bilaashka lagu siinayey oo iminkana isku bedelay in iyakii dib looga iibinayo. Ta kale, nasiib darrada kale dhacday waxa weeyaan bur maxaa ahayday inuu dhacdo xaggii wacyigelinta oo dadkii aan la siin wacyigelin badan, iyadoo walow igu jirto lacag fara badan oo wacyigelina oo I think 1,800,000 oo macnaa wacyigelin iyo horumarinta, maxaa ahayday, deegaanka ay ku jirtay, tii aan la samayn. Ta kale, waxaa si buuxda iyagana looga saaray mashruuca wasaaradda beeraha. Waxaa ka socday inan coordinatora oo mashruucan la soconayay oo activityga la qabanayo, hadday shaqaaleysiin noqoto, haddii ay noqoto, maxaa ahayde, wixii uu soo saarayo bit bit step step loo soconayay, tiina waa laga saaray. Waxyaabo fara badan oo mashruuca qurxinayay oo dadka deegaankana waxtar u ahaa, guud ahaan Somalilandna waxtar u ahaa, waa laga saaray. Taasina waa ta keentay in dadkii community-ga ee maxaa ahayday dhulka lahaa inay kacaan. Dabeed kicidii markay kacaanna in de ka tashadaanna ay keentay in cuqaashoodii iyo madax dhaqameedkeygii iyakana, maxaa ahayday, la xidhxidho. Taana aad baan dee nasiib darro aan ku tilmaamayaa.
In dadkii qaybta ka ahaa ee dhulkan lahaa in iyakiina la xidhxidho, meeshoodii iyo dhulkoogiina dee si qaldan looga faa'iisto iyagoo aan waxba ka soo gelin, taasina mid nasiib darahayd.
Waay wasiir, waxaa jira mashruucan dadku marka marar badan waxaa la arkay wasiirka xanaanada xoolaha oo intuu deegaanka amaba banka Wajaale tago fariimahan jabaada dadka deegaanka usoo diraya, isagoo leh waa la fulinaya, khasab baana lagu sameynaya. Horta wasiirka xanaanada xooluhu halkuu kasoo galay? Maanay beeruhu ku shaqo lahayn?
Walaal, halkan baan ka salaamaya saaxiibkay Cumar Shacayb. Waa nin wanaagsan, laakiinse waxyaabaha kicinaya bulshada ma jecli, haddii aniga noqoto iyo haddii cid kaleba noqotaba, in maxaa haday lagula kaco. Taasina waxay u muuqataa qofka mas-uulkii marka uu xil hayo isagaa ugu baqasho badan, isagaa ugu cabsi badan, isagay tahay mar walba inuu maxaa ahayde wixii islaaxa, wixii wanaaga, wixii hawl socodsiina mar walba ay ka timaado. Dhowr jeer waan maqlay, waana nasiib daro, laakiinse xagga uu ka soo galay waxa weeyaan waa calaf iyo kuna sidoo kale beeraan. Sidoo kale aduu wasaaradaha beeraha iyo wasaaradda xanaanada xooluhu waxyaabo badan bay wada wadaagaan. Xooluhu waxay u baahan yihiin calaf, calafkii u baahnaayeen. Adu mashruucaas ma hayo xogtiisa oo fara badan, laakiinse intaa hanjabaadaas iyo waxaas walaalkay waan ka salaamaya halkan, manayna ku qurux badnayn inuu maxaa ahayday u gudbiyo dadka deegaanka iyagoo weliba tabanaya waxyaabo kale iyo dhibaatooyin kale.
Saacadda wasiir, waxaa jira maadaama aad sheegtay in heshiiskii Faaro ay bedeshay, wax badan laga bedelay, hadda ma ku talin lahayd ama mashruucaasi ma sii socon karaa, maadaama heshiiskii aad ku heshiiseen mid aan ahayn dadkii deegaanka loo geeyey oo aanay dadkii deegaankuna faa'iido ku qabin, saaad adiguba sheegtay, Faarana dee iyadu ka faa'iideyso mashruucaasi? Maxaad ku talin lahayd imika in mashruucaas sidee laga yeelo?
Cabdirashiido walaal, mashruuca inta qodob ee laga bedelay waa sideed qodob. Sideeddaa qodob ee laga bedelayba dalka dadka deegaanka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland buu faa'iido u ahaa. Wixii dalkana aan faa'iido u ahayn, dadkana aan faa'iido u ahayn, adood garanaysa inuuna sii soconayn. Haddii dalka iyo dalkaba faa'iido u yahay, de waa wax guud oo anugu inuu sii socdaan jeclaan lahaa. Mashruucanna waxaan u doorbidayay inay dalkeenna iyo dadkeenuba ay helaan. Iminka kiishka daqiiqda ah ee dibadda inooga yimaada qiimaha uu inagu taagan yahay waynu ognahay, qiimo qaaliya inagu ogyahay, laakiinse markuu productionku bartan ka soo go'o Wajaale, haddana ama Berbera ama maxaa ahayde Asli Milis oo kale, labada warshadood ee daqiiqda dib loogu warshadeeyo, qiimo intaa ka jaban ayay dalkeena iyo dadkeenu ka helahayeen. Kalena waxaa nasiib darra ah in 90% waddanka dib u gelaysay 85% ay qaadato ventureki. 10%ka maan eegin anigu markaan dhulka landka ku kareynaynay iyo 10%ka maxaa ahayday dakhliga kasoo xeroonaya wasaarad dib ugu dhacaya maan eegin, laakiin waxaan eegay 90%ka waddanka dib u gelaya isagoo ah maxaa ahayday charity. Marka taasina muhiim taas. Markaa waxaynu taagnayn 100% inuu faa'iido qabnay, laakiin iminka waxaynu qabnaa 15% oo oon dalkii deegaanka, caradii, ciiddii, dad ay midnaba aynaan wax faa'iidaa ku qabin.
Waaya sacad wasiir, dad kale, wasiir Habane qeyb buu ka ahaa mashruucan Afaaro ee lagu barasaarayo dadka deegaanka. Su-aashaasi maxaad kaga jawaabaysaa, wasiir?
Waa sax walaalo, waa sax, waan kuu sheegayo wejigiisii wanaagsanaa qayb baan ka ahaa, laakiin wejigan xun ee iminka uu yeeshay qayb kama yihi. Waanigaa kuu sheegayaa dadka deegaanka waxyaabaha ay ku qabeen ee faa'iidada u ahaa dhammaantood waa laga, hadday shaqaalaysiin noqoto, haddii ay noqoto boardkii ay lahaayeen maxaa ahayde dadka deegaanku oo heshiisku waxaa saddex geesood, dadka deegaanka iyo wasaaradda iyo Faaro, wixii saddexdaa ka go'a uun in heshiisku ku dhaqaaqo.
iyo
Laakiinse heshiis maanta laba geesooda oo dowladdiyo Faara ah oo iyo wax lagu kala saxeexday, kaa qayb kamaan hayn. Waxaan qayb ka ahaayoo kale kaas sheegayay in 90%na productionka kasoo go'a waddanka dib u galo isagoo charity 10%na Iyadoo cashuura dowladdu dib ugu xirooto. Waxaan door biday in dowladdu ay hesho 10% dadkeena iyo community iyo maxaa ahayde yani dalkeenuna ay 90% iyadoo charity, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday biyo noqoto, hadday dhaamam noqoto, ay dib waddanka inooga gasho. Taa micneed waxayd wixii bartaa ka soo go'aba dee inay inaku dib uga faa'iideyno. Tiina meesha way ka baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxay oo markii aanu isla eegeynay dadka deegaanka ee imika in maxaa ahayde dhaamam loo sameeyo, dhaamamkiina waxay kusoo urureen laba dhaan oo keliya. Waad arkaysaa dee community.
Beriga hore heshiiska hore maxaa ku jira?
Afarta hareero, afarta koone, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, in laga sameeyo afar dhaam oo mega dhaamisa. Iminkana dhaamo yaroo caadiya ayaan sidaan hadal ku maqlayay ee looga sameeyey, iyo productionkii ay awal ka faa'iidayeen 100 jeer laabkeed in loo maxaa loo beero, dabeetana dowladda hoose Wajaale loogu wareejiyo, taasina maxay Wajaale dowladda hoose Wajaalena u qaybiso oo qorshahayga ahayd. Tiina oo reeri meesha iyadna way ka baxday. Marka aad baa de nasiib darro ugu tilmaamayaa in dalka iyo dadkaba halkii wax loogu soo kordhin lahaa in maxaa ahayde dib u dhac weyn maxaa ahayde ay ku dhacdo. Marka aad baan uga xumahay. Ta kale waxaan weliba aad uga sii xumahay halka community-ga iyo dadka maxaa ahayde aqoon-yahanka iyo dadka maxaa ahayde indheergaradka iyo cuqaasha iyo culimmada la fahansiin lahaa faa'iidada mashruucan uu leeyahay, in caburin iyo xadhig iyo cagajugleyn intaba laskugu daro. Taasina waa mid aan aada uga xumahay.
Waa saxda wasiir. Gabagabadii wareysigeenan, fariinta aad bulshada aad ka soo jeeday deegaanka gobolka Gabiley iyo hay-adda Faro mashruucan saad sheegtay dadka lagu barasaarayo wadda, maxaad soo jeedinaysaa?
Horta waxaan soo jeedin lahaa inay dadka deegaanka mar kasta oo mashruuc la keeno, mashruucu negative iyo positive labadaba wuu leeyahay, faa'iido iyo faa'iido darraba wuu leeyahay. Mashruuc kastoo faa'iido leh oo dadka deegaanka wax ka faa'iidayaan oo maxaa ahayday hadday noqoto aqoon, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, ay dadka deegaanka wax ka faa'iidayaan, kaa waxaan lahaa ka hor imaanina dadka deegaanka. Laakiin mashruuc kasta oo ignore garaynaya oo aan faa'iido u lahayn, dee qofna ma jecla inuu dalka iyo dadkiisa uu ku maxaa barashka inuu ku cadaadiyo waxaan faa'iido u lahayn. Markaa kan waxaan leeyahay ilaa iyo in lasoo saxo oo wixii faa'iide leh ee deegaanka faa'iidada u ah, ee dalka faa'iido u ah, ee maxaa ahayday wanaagsan, ilaa inta la keenayo kumaan talin. Laakiin xagga dowladdan waxaan ku talin lahaa, dee waad garanaysaan wixii dalka faa'iido u leh, dadkana faa'iido u leh. Halkuu mashruucu ka taagnaa 100% faa'iido, in 15% faa'iido keliya la qaato waxay noqonaysaa lunsi bay noqonaysaa, oo dee culays badan oo ku dhacaya dadkii deegaanka noqonaysaa. Ta kale, xadhiggii cagajugleynta intaa la egna ee dadkii haldoorka ahaa ee birimageedeed ahaa ee la xidhayana, taasina waa mid aan dee uga maxaa ahayday digaya dowladdan leeyahay dadkan aad ciddan aad xidhaysaan waa ciddaad xukumayseen. Qofka xilka hayaana isagay u wanaagsan tahay inuu si dhibirsan oo wanaagsan oo islaaxu bayna naas ku jiro inuu maxaa ahayday ku hogaamiyo ummadiisa. Aduu labadaa qodob baan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waraysigeenii aynu ku eegeynay mashruuca Banka Wajaale oo xogo badanna aad naga siisay, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantay wasiir.
Adaa mudan walaal, aad ba mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigii aan la yeelanay wasiirka hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane oo mashruuca Banka Wajaale ee ay wado Faro Venture si weyn iyo xogo aan dadku ogeyn iyo heshiiska iyo halku ka bilaabmayba ka waramay, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniyo asxaabtii kala duwaneed Sky Cable TV. Waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.